Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Isoo noqod wanaagsan. Insha Allah halkan waxaan ku duubi doonaa cashirkeena qeybta afraad. Qeybtan afraad cashirkeena waxaynu ku eegi doonaa ama ku samayn doonaa qeybta tableska. Tablesku waa qeybta xogta qofka la gelinayo ama xogta lagu ururinayo weeyaan ee xogtu inoo haynaysa. Sidoo kale cashirkeena ka horreeyay saddexaad waxaynu kusoo sameynay formska waxa loo yaqaano. Marka haddii aanad soo daawan cashirka hore, fadlan casharada hore soo daawo si aad noola socoto. Sidoo kale weli haddaan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir. Tabladeena haddaba waxaynu ku samayn doonaa waxa loo yaqaano Access Microsoft Office. Maadaama SQL lagu samayn karo ama MySQL lagu samayn karo, laakiin SQL-ka sababta lagu sameyn ay tahay in dad badan aanay dee awoodin inay kusoo shubtaan, islamarkaana aanay heli karin, islamarkaana SQL-ku yahay database kale oo dhammaystiran. Waxaanu hubaa 100% inaad heli kartaan wax loo yaqaano Office. Officekana Accesska uu kamid yahay. Marka Accesskaasaan ku samaysan doonaa kana fudud waxa loo yaqaano SQL-ka. Haddaba waxaan soo kicisan doonaa SQL-kayga. SQL-kayga markaa soo kiciyo qaabkan uu egyahay. Hadda SQL-kan igu jiraa waa 10 ama waxaa weeye 2010-kii weeyaan. Marka adigu Excelka doontaa aad ku shuban kartaa, Excelka doontaa waad isticmaali kartaa, laakiin waa in Office kugu jiro. Excelkuna Officeka ayuu kamid yahay. Markaa searchtood baad Access ku qori doontaa, isaa kusoo baxaya. Waay, hadda marka formka saan kugu soo baxo ama qaabkan uu kugu yimaado, waxaan samaysan doonaa tablekeena koowaad. Waayo shan form baynu soo samaysanay. Shantii form aynu soo samaysanay cashirkii ka horreeyey, fadlan haddaad daawan dib ugu noqo oo dib soo daawo. Sidoo kale haddaad weli nagu soo biirin, nagu soo biir. Shantii form aynu soo samaysanay, markaa shan table oo shantaa form u dhigma ayaynu samayn doonaa oo mid kasta magaca formka uu wato. Waay, waxaan ku horeyn doonaa halkan qaybtana arki doontaa baan ku horeyn doonaa, waayo Accesskan uma baahnina sharaxaad isaga sii galo. Waxaan u baahnay tableka keliya inaan ku samaysano, waayo inta leen Accesskana barana maaha, waa table aynu ku samaysano. Haddaba qaybtaan soo furi doonaa isha yar ama folderka yar ma soo furaya. Waxaan leeyahay click soo sii si aynu magac ula soo baxno oo magacan tablekeena ugu soo samaysano. Click marka soo siiyo, halkan magaca baa soo baxaya oo database one baa halkan kusoo baxaya, laakiin database one ma raba. Waxaan rabaa maxay? Registration inaan dhaho, waayo tablekeyga formkeyga koowaad ayaa loo yaqaana maxay? Registration ayaa loo yaqaana. Sidoo kale meeshaan dhigayaa sheegayaa, waxaan iska dhigan doonaa waxa loo yaqaano maxay? My lesson, ama waxaa laga dhigi doonaa web lesson sanaa uga saarta halkaas. Sidoo kale halkan Microsoft Access 27 kan. Okay, hadda waxaa lay sameeyey tablekeyga magaciisa baa lay sameeyey, laakiin weli xog maan soo gelin tablekeyga, xog maan soo gurin. Sidoo kale blankiga waanaad taagan tahay, kuwan kale waanaad ku taagnayn blank space databaseka waanaad joogtaa ama aad taagan tahay. Intaa markaan sameyno waxaan leenahay maxay? Create, macnaha tablekeygan iyo abuur ama tablekeenan inoo sameeya. Gudahaynu soo gelaynaa tablekan. Markaan gudaha usoo galno, qaabkan kusoo muuqan doonaa, qaabkan kusoo bixi doonaa. Anagu dee Accesska hore ku sheegay inaan Access barano ma socono, laakiin table kaliya inaan ku samaysano aynu socono. Qaybta tableka ku qoran yahay waxaan leeyahay right click baynu siin doonaa. Right click waa saas. Waxaan leeyahay maxay? Design view, macnaha waa design gareyna xogta waxaan ka bedelaya tablekaaga. Markaa magac u bixi, waxaan u bixinayaa isla registration oo isla magacaas waxaan doonayaa inaan iga khaldamin. Dadna waxaan leeyahay maxay? Okay baan leeyahay. Magaca markaan bixiyo, hadda waa aragtaa registration maanta lagu qoray. Markaa table baa ku qornay, xogta halkan aan gelinayaa. Marka haddaba xogta aan u geliya, halkan waxaa ku horeeya ID. Dadna waxaan leeyahay su'aalkan, waxaan leeyahay student ID. So waxaan ku bedelay, waxaan leeyahay maxay? Student ID. Halkan waxaan gelin doonaa maxay? Student ID. Marka student ID-ga hadda haddaan u baahan inaan isku xidho, qaabkaas isugu xidhi karaa. Haddii kale calaamad yar baan isticmaali karaa, shift iyo minus, si laygu kala gooyo. Xaggan database-ka waxaan ka dhigayaa maxay? Student ID-gu automatic number baan odhanayaa, maadaama uu automatic yahay. Waxaan rabaa inaan numberka automatic loo siiyo, aan lagu soo celcelin oo 1 2 3 4 saas u socdo. Halkan kaleto waa imanaya, waxaan leeyahay maxay? Student name, ardayga maxay magaciisii. Shift iyo minus baan leeyahay, calaamadaasi xaggan magaca loo kala jaro baan iman doonaa, shift iyo minus baan leeyahay. Waayo iyagana waxaan ka dhigi doonaa text, maadaama ardayga magaciisu hebel hebel qoraal yahay, text baan ka dhigaya. Waayahay, student ID, student name. Sidoo kale waxaan soconaya maxay? Waxaan qoraya waxa loo yaqaano sexkii oo kale. Ardayga ma gender ba, waxaa leeyahay female ba mise waa male? Isagana text baan ka dhigi doonaa, maadaama text yahay oo female iyo male waxa loo yaqaano text yahay. Waayo sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa date of registration waxa loo yaqaano, ardayga xilliguu soo diiwaangeliyey waa date of registration. Halkaan soo furay, isagu text maaha, hoos baan usoo degayaa, waxa waa date and time, macnaha date type kan bedelayaa oo date and time baan ka dhigaya. Waayo halkan marka hore waxaan ka dhigaya maxay? Student number ama student form baan leeyahay. Student form ayaan odhan doonaa.
Student form waxaan ka dhigaya maxay? Number, maadaama number loo baahan yahay, number la qorayo. Sidoo kale waxaan ka dhigaya maxay? Student ama parent, maadaama ardayga waalidkiisa loo baahan yahay. Parent form baan ama pair form baan oran kartaa, saa doontaad kaa u qori kartaa. Ugu dambeyna waxay leenahay addresska ardayga, macnaha ardayga xaafaddu degan yahay baynu sheegayna. Addresska waa maxay? Waa text, macnaha waa qoraal oo xaafad hiblaayo oo qoraal bay noqonaysaa. Intaa markaan sameynaa ardayga, hadda waxaan soo tuminay qaybta registrationka. Ardayga maxaa looga baahan yahay? ID-giisii, magaciisii, female iyo male ku yahay, xilligu isdiiwaan geliyey, numberkiisii, numberka waalidkii iyo xaafadda. Intaas ardayga xogtiisa su'aalo kale ka dhiganaa. Marka laakiin aduu xog intaa ka badan u baahan tahay waa samaysan kartaa, xogtaadu intaa way ka badnaan kartaa, waana ka yaraan kartaa. Intaa markaan dhamay waxaa leeyahay maxay? Save and close. Macnaha save baan leeyahay, waa save garayn. Deedna daaqadan accesska waa iska xidhi. Haddii kale waxaa leeyahay maxay? New. Mid labaad baan samaysanaya si aan tan hore laygu daba qaban oo laygu xidhin. Kaalkan hoos baan soo degi doonaa, waxaan doonaa maxay? New, mid cusub baan samaysan doonaa. Halkan imanaysna waxaa leeyahay maxay? Daaqadan soo furaya database-kayga si waa sidii kii hore aan usoo sameynay uun. Waxaa leeyahay information, tusaalahaan oo kale information ayaan isagana leeyahay. Informationkaasna waxaan dhigayaa maxay? Web lisankii kii hore halkaan dhigay baan dhigayaa. Halkan database-kana waan bedelaya, waxaan leeyahay maxay? 2020, 2002, 2003 baan leeyahay. Dadna waxaan leeyahay okay. Kii labaadna, database labaadna isagana maxay? Waan soo sameeyey oo database kii labaad waa la abuuray, information baa loo yaqaanaa. Create baan leeyahay isaga. Create marka saa u dhaho, halkaan imanaya sida tableka, right click baan siinayaa. Right click baan saa siisa, waxaan leeyahay maxay? Design view baan leeyahay. Halkan magacii baan bixiyay information saa magacan. Markasta magacyada waa inay islahaadaan, haddii kale magacyo kale ku qorto laga yaabo inuu iska dabamara. Waxaan leeyahay maxay? Okay baan leeyahay isaga. Waayo information waxaan ku qoraya maxay? Tusaale kale student ID-giisi, ardayga ID-giisi, tusaale kale student ID. Okay baan leeyahay. Waa student ID-gan hadhow automatic ka dhigmayno, waayo waxaan u baahnay registration ardayga laga soo diiwaangeliyey ID-giisa xaggan inaan inoogu gelin u baahana, maadaama ardayga xog imka arday meeshii dhigta uu yahay oo meeshii ku dhex jira. Hadda innagaa gelinayna ID-giisa, registrationka ID-giisa lasoo siinay. Waxaan leenahay maxay? Halkan soo fur, deedna number bayna ka dhigay, innagaa siinayna marka automatic ka dhigmay. Waayahay, student name baynu leenahay halkan, student name bay leenahay. Hal daar magaciisa ardaygan waxaa leeyahay maxay? Daaqada halkan dhex tag, shift iyo maxay hal dambe iska taabo, deedna text baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leenahay student phone, macnaa ardayga numberkiisii waa information xog dhammaystiran weeyaan. Student phone halkan imanaysa waxaa leeyahay maxay? Number ka dhig, maadaama number la doonayo. Halkan imanaya waxaa leeyahay maxay? Parent waayo ardayga marka sida waalidkiis waa loo baahan yahay, waalidku waa lagama maarmaan. Waxaa leeyahay parent form halkaasna maxay? Soo dhig. Waxaa leeyahay sidoo kale ardaygan class uu dhigto isna waa maxay? Class waa text oo class civil. Sidoo kale waxaan oran doonaa shift hadduu jiro, macnaha iskuulka haddii gelin hore la dhigto, haddii gelin dambe la dhigto, labada waad samayn kartaa. Waxaad leedahay maxay? Shift oo ardaygani galo gelin hore mise waa gelin dambe, ina waxaa leedahay text ha ahaato, text bay ka dhigan. Waaye marka classka waan qornay, shiftiga waan qornay ardaygan. Sidoo kale waxaan qornay addresska ardaygan, addresska ayaynu qoray. Marka ardayga xogtiisii hadda waxaan ugu soo kordhay maxay? Qaarna waan iska reebnay registrationkii, qaarna waan kusoo darnay. Waxaan kusoo darnay su'aalka classka ardaygan, waxaan kusoo darnay shiftiga uu yahay, waxaan kusoo darnay addresska. Marka haddii adigu xog intaa kasii fara badan aad rabto, waad sii qoran kartaa. Haddii xog intaa ka badan waad raadin kartaa, waad samayn kartaa, laakiin xog intaa ka badan uma baahnin, waayo cashirka ma rabna in nagu dheeraado oo cashir dheer aynu samayno uma baahnin. Laakiin waxaan ku tusay qaabka loo sameeyo insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waayay, waxaan leeyahay tablekana maxay? Save. Waxaa leeyahay maxay? Close de oo iska xidh, isla markaana file de. Haddana mid cusub baynu samaysanaynaa. Qaybta cusub new baan leeyahay. Markasta waa inaad new tiraa, laakiin haddaad kusii daba qabato hadhow tablada uu isku xidhmaya. Waxaan leeyahay haddaba daaqada yar sidoo kale soo fur. Halkan daaqada yar baan soo furaynaa. Waxaan leenahay maxay? Tableka saddexaad baan samaysanaa ama tableka afraad. Tusaale kale examination baan leenahay. Examination markaan data tablekana waan bedelaynaa, 2002 2003 baynu ka dhigan doonaa. Waxaan leenahay meeshaa dhigaysa soo dooro, markasta ilaawi halkaas. Okay baan leenahay. Hadda waa loola sameeyey examination. Dana create baan leenahay. Create markasta waa warad tableka iman doona, right click baan leeyahay, dana design view. Isagana waxaan leeyahay maxay? Examination, qaybtii imtixaanaadka, isagana okay baan leeyahay. Waayahay, student ID-gan sidoo kale isagoo automatic ka dhigi maayo, ka bedelayaanaa gelinaya student ID, waayo automatic inuu noqdo ma baahni.
Number baan ka dhiganayaa oo xagga numberkan ayaan imanaya. Waayo, number marka kaa uga dhigto, xaggana waxaan leeyahay maxay? Student name, hadda magaciisii student name baan leeyahay, isagana waa maxay? Waa text. Sidoo kale xaggana waxaan leeyahay class ardaygu dhigto, isagana waa maxay? Waa text. Sidoo kale waxaan leeyahay shift waa ardayga dhigto, isagana waxaan leeyahay waa text. Intaa markaa soo qoro, intaa soo dhameeyo, waxaan ku xigsiinayaa maadooyinka, macnaa 10-ka maada ardaygan la isugu geynayo ayaynu sameynayna. Marka tusaale kale dugsiga sare oo kale ama dugsiga hoose oo kale kaynu dee diiwaan gelinayna hadda, waayo dugsi sare xafid lahayn gelin dambe la dhigan, laakiin dugsi hoose ka dhigana, maadaama dugsiga hoose gelinka hore iyo gelinka dambe la dhigto. Waay, waxaan ku horreysiin doonaa waxay Soomaali. Soomaaligu waa number, maadaama dhow tira lagu qoray ardayga intaasuu keenay halka lagu qorayo. Soomaaligu waa maxay? Waa number weeyaan. Waxaan ku xigsiinaa English, iyana waa number. Marka text waxaa hadhow ula soo noqon doonaa, laakiin horta toddobadii maada aynu qorno. Waayahay, hadda toddobadii maada waan qoray, markaa kuwana number ka dhigayaa. Toddobadii maada saasay soo qoran doontaa. Waayo, waan yara joojiyey videoga si aan casharku inoogu dheeraan. Waayo, hadda sidaa loo soo geliyey waa garanaysaan. Ka waxaan ka dhigi doonaa maxay? Textigan waa bedelaya, wada number baan ka dhigayaa, maadaama aynu u baahanay waxaasoo dhan lasoo geeyo, laakiin dee qoraal lasoo geeyo. Waayahay, halkan waxaan ka dhigayaa total. Ardayga intaas oo dhan marka lasoo geeyo totalkiisa la sheegayaa. Totalku waa maxay? Waa number isaguna. Sidoo kale waxaan ka dhigaya waxa loo yaqaano average, celcelis. Ardayga celcelis intuu keenay, isaguna waa number. Ugu dambeynna waxaa leeyahay waxa loo yaqaano grade, macnaha gradeka ardaygani uu keenay, macnaha gradeka uu keenay waa maxay? Ma A ba ma B ba? Waxaas loo eegi. Isagana waxaa leeyahay maxay? Gradeku waa text. Haddaan soo baxayo grade A plus, grade A C, waxaas soo baxaya. Waay, intaa markaan sameyno, hadda waxaan soo sameynay arday ID-giisii, magaciisii, classku yahay, shift ugu dhigto, toddobadii maado uu dhiganayay, waa dugsi hoose dhexe, waa dugsi hoose dhexe, toddoba maada la dhigtaa, number marka soo dhigaysaa, totalka isugeynta, averageka celceliska, ugu dambeyna gradeka uu keenay. Macnaha inta ardaygaas hadduu keeno gradekiisu intaasuu noqonaya. Waay, hadda tablekii saddexaadna waa iga haysaan, isagana waxaan leeyahay save, saddex leeyahay maxay? New. Markaa saddexda table hadda sida loo sameeyo table waynu baranay, oo table qaabka hadda loo sameeyo waa garanaysaan. Markaa labada table dambe xogtu maan tusaya, laakiin waa yar joojinaya videoga si aan usoo sameeyo. Waay, hadda waxaan soo sameeyey tablekii afraad oo staffka ah. Markaa staffka waxay staff ID automatic number ba ka dhigaysaa, staff namekiisa waa text, sex waxaa le female mise waa male waa text, addresska xaafaddu waa text, staff phone waa number, subjectka maadadu dhigtaana waa text. Marka xog intaa kasii maadaad u baahan tahay, tusaale kale salarygiisii oo kale u qaadanaya, contract oo kale xilligu ka dhamaanay, waxaasoo dhan u baahan waad qoran kartaa, laakiin haddana uma baahan inaad sii qorto. Isagana waxay sidoo kale samayn doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saddexdaa table hore saa loo sameynaya waa kutusay, laakiin labada table dambe adigu isku soo day. Videoga yara joojinaya sida tableka labaad soo sameeyo. Kan hadda waa aragtay maafliya xogta ku jirta. Tablekii shanaad bayna hadhay u dambeeyey, isagana waa yara joojinaya videoga saa soo sameeya isaga. Waayahay, videoga shanaad ee u dambeeyey waa soo sameynay, tablekii shanaad baan leeyahay, cafwan. Marka tablekeena shanaad waa kii feega ardayga ama lacag qabashada. Marka feega maxaynu nidhi? Student ID. Mar kasta xasnow ardaygan ID-giisa registration baan kusoo sameynay tablekii ugu horreeyey, isaguna waa automatic, waayo uma baahni ardayga laba ID oo kale nooca in la siiyo uma baahni. Waayahay, magaciisu waa kan, waa sax, text. Phone numberkiisa waxaan ka dhigaynaa number baynu ka dhigaynaa. Waxaa loo yaqaanaa feegu waa maxay? Waa currency, macnaha waa waxaa leeyahay waa text, cafwan, waa paid iyo unpaid. Amountiga xaddiga uu bixiya currency oo lacagtiya, currency waa tan. Balancega ardaygan maxbaa ku hadhay, macnaha lacagtuu bixiyey waa intaas, haddii $10 laga doonayey tusaale state uu sii bixiyey, balancega maxbaa ku hadhay oo kale $2. Currency baynu ka dhiganaa iyadana. Totalka lacagta soo baxaysa waa maxay? Waa currency. Date of maxay paid wax loo yaqaano waa xilliguu bixiyey, date and time baynu ka dhiganaa isagana. Ugu dambeynna waxaa leeyahay maxay? Right click, save leh. Hadda shantii table buu iga isticmaal filaya casharkeenan. Casharka markaa qaybtan afraad waxaan ku baranay afartaa table sida loo samaysanayo. Casharkeena wuxuu insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka isugu xidhayo iyo qaabka tableka iyo formka isugu xidhi doono insha Allah Ilaahay ka dhigo. Fadlan haddaad nala socon casharada hore soo daawo si aad casharada isugu xidhato. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya nagu soo biirto insha Allah, adiga waxba kaa dhibi mayso, annagana inoo taraysaa, waana dhiirigelin. Marka insha Allah Ilaahay kari waxaan filaya inaad waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.